Maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa maanta fuliyey ololo ballaadhan oo lagu duminayo seesas si sharci darro ah loo dhistay iyo weliba seesas aan bixin cashuurtii. Ololahani sidoo kaleeto waxaa daba socday wada banayn la banaynayay wadooyinka xidhan ee ku yaala degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, Mustafa Maxamuud Daahir, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, Maxamed Yuusuf Siciid, xogayaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, Khadar Xuseen Daahir. Mas-uuliyiintani ayaa digniin u diray dadka kala duwan ee ku dhaqan degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, waxaanay sheegeen in haddii ay soo bixin waayaan cashuurta lagu leeyahay inay wadayaan ololahaasi, taasoo lagu duminayo seesaska aan ilaa hadda soo bixin cashuurtii. Mar ahaantaasina waxay hoosta ka xariiqeen oo sheegeen mas-uuliyiintani in haddiiba cashuurtaasi ay soo bixin waayaan dadweynuhu, dhulkooda ay kala wareegi doonto dowladdu. Waxaana ka mid ahaa hadaladooda.
Waxaa jirta cashuur fara badan oo lagu leeyahay seesaska degmada Maxamed Mooge, hadday deyrartay, hadday dhul bannaantay, liisamada ganacsiga iyo ardiyadaha bannaanba. Dhulka aan maanta aadka u tagnay aan u baahanay inaan weliba aada xoogga u saarno ama hoosta ka xariiqno waxaa ka mid a dhulka warshadaha ee degmada ku yaala. Dhulka warshadaha waxaa loogu talagalay inay warshado dowladdu ay u siisay dadka inay warshado ka samaystaan oo laga saaro dhulka degsiimada. Waxaa muuqata in dhulkii warshadaha loo siiyey aan warshadihiina laga dhigan, cashuurtiina aanay soo bixin. Waxaan maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha guddida fulinta caasimadda ka codsanayna in dib eegis lagu sameeyo dhulkaa hore loo bixiyey, go-aanadii lagu bixiyeyna dib loo eego, bacdamaa dadkii la siiyey ee cashuurtiina bixin waayeen, isla markaana dhulkii sababtii loo siiyey ay ugu filan waayeen. Hal meel oo warshadi ka dhisantay waa hal meelood ama laba meelood ama saddex meelood, intii kaloo bannaayay. Dhulku maaha hanti kayda oo sida bangiyada dhulka inta la gashado la deysto oon cashuurtina laga daayo. Sees walba oon cashuur bixin ama deyr walba oon cashuurta bixin tallaabaa laga qaadaya.
Degmada Maxamed Mooge maanta waxaa ka bilaabmay olole, ololahaasoo maamulka hogaaminaya degmadu dhayey oo ku saabsan sharci darrada seesaska ee cashuurdiidka ah.
Kow, waxaan ku baaqaynaa gudayo dabadba inay iska soo bixiyaan cashuurtii lagu lahaa muddada yara kooban in loo qabto. Laba, maamulka degmadu wuu isku duuban yahay, waxaanu isugu duwan yahay horumar ummaddana. Ummadda degmada Maxamed Mooge waxaanu ka rabnaa inay horumarkaa ka qayb qaataan, haddii waddooyin tahay, haddii cashuur lagu leeyahay, haddii wax kastoo la qabanayo, isku duubni inay diyaar noqdaan innaguna.
Ololahani ballaadhan ee ay maanta qaadeen mas-uuliyiinta degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, taasi oo bulshada ku dhaqan degmada Maxamed Mooge loogu dirayay fariimo kala duwan, isla mar ahaantaasina lagu wargelinayay inay soo bixiyaan cashuurta. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.